Welcome back, walaalahay. Marka casharadii aan soo erayadaan soo qan rabna inaan hadda ku darno, haddii ala yiraahdo, sentence, insha Allah, ya walaalahay. Okay, erayada maxay ahaayeen? Cap, cape, fat. Some of them inaana soo qaadana laga yaaba, but it's just almost the same thing weeyaan. Fat, fate, hat, hate. Yeah, hoosna waxaa ku yaalla mad, made, insha Allah. Marka aynu aragno number one. Okay, I wore a cap to protect myself from the sun. I wore, marka ereyga I, xarafka I la qorayo, uu I uu yahay meel uu ku jiro, waa in uu capital ahaadaa. Dad badan waxaad arkaysaa I-da halkan markay ku jirto inay mid yar ka dhigayaan. It's not allowed. Like this one is small. In fact, sababtoo ah waxa way sentence bay ku xig jirtaa, laakiin markay kaligeed taagan tahay maarata, waa inaad always ka dhigtaa capital. Yeah, I wore, ereyga wore maxaa waaye? Wuxuu ka yimid wear, labistay, waxaad ku labistay ayuu ka yimid, wear ayuu ka labistay ayuu ka yimid. I wore a cap to protect myself from the sun. Okay, marka halkan maxaad aragtaa? Waxaad soo usoo noqonaya kaadi. The superhero wore a red cape. Yeah, so labadeen ere muxuu ahaa? Waa cap and cape. Yeah, walaale. Marka halkan maxaad aragtaa? Wore, wore. Ma fahamtay? Muxuu ka yimid? Wuxuu ka yimid wear. Wore waa past, wearna waxa waaye present. Yeah, wuxuu noqonayaa I wore, waxaan gashtay ama ku labistay, a cap, a cap. Yeah, to protect. Cap waa koofiyadaha madaxa gashto. Koofiyada midna waxay leedahay wax soo taagan oo horay oo saa dadka ay usoo gashtaan, iyo mid waxaa jirta just caadi oo kor oo saa ugu wareegsan. Marka tan caadiga oo saa usoo horeydaa saa uga soo taagan maarta is called a cap. I wore a cap to protect, si aan nafsadeyda uga badbaadiyo, myself, to protect, si aan uga badbaadiyo, myself, nafteyda, from the sun. Yeah, I, aniga, wore, maxaan gashtay, a cap, waa koofid, to protect, si aan uga nabadgeliyo, myself, nafteyda, from, maxaan ka nabadgelinayaa? The sun, qoraxda. Qoraxda sidaan uga nabadgeliyo. Marka the sentencekan aad u fiirsan jeeda, I waa maxay? Waa aniga. Waa subject. Waa maxay? Waa pronoun. Ma fahamtay? Marka ereygan wore muxuu ka yimid? Waa hadda waa already waan kusoo sheegay, waad kala fahantay past iyo present, this so past. Ma fahamtay? Marka a cap, marka e aad aragto uu soo xiro, markaad e aragto uu soo waxa soo xiga fiiri. Halkan maxaan kaa barayaa sidaad ku ogaan lahayd waxa marka ay magac yihiin. A cap, halkan mujeedaa capkan, waxaad arkaysaa inuu yahay magac. Maxaad aragtay? Subjectigii, ficilkii iyo nounkii. Ya most u fiirso, markaad aragto sentenceka waxaad arkaysaa wixii hawsha hayay, maxaa idhahdaa, wixii hayay iyo wixii la qabanayay. Inkastay I waa subjectigii, waa ficilkii, and kanna waa maxay? This the noun. A noun ayaad arkaysa. Fiiriya halkan, maxaa arkaysaa? The, ereyga thana haddaad aragto, waxa soo xiga muxuu yahay? Waa magac. Labadaasaan rabaa just inaad maanta ay yaro ogaato, iska eegto. Ma fahamta? Insha Allah. Fiiriya, I wore, subjectigii, ficilkii iyo waxa weeyaan, maxaa yidhahdaa, a nounkii or object baad dhihi kartaa also, object, to protect myself from the sun. Yeah, only better now this one iyo halkan ujeedaa oo aan rab inaad ogto e iyo waxaad ogtaa the inay haddaad aragtid ereyga soo xigay inuu yahay magac, inuu noun yahay baan rabaa inaad ii ogaato. Yaa walaala, fiiriya the ujeeda, another the about maxaad arkaysaa? The maxaa ku dhahay inuu soo xigo magac? The superhero. Superhero waa magac. Superhero maxaan ka wadnaa? Dadadka maxaan ku sheegnaa in ay waxyaalaha caawiyaan, maaragta? Superhero ayaan dhahnay. Kasoo qad qof dhibaato gaaris, qof baa u istaagay ka caawinayo, superhero waay. Xataa ay kuwa filimada dhigi maarta superhero intay ay biibaan iyo waxaas, macnaha waxbay caawiyaan la dhahayo, was kind of superhero ayaa la markasta, walaalayaal. The superhero, that maxaad aragtay inuu yahay magac. The superhero wore, muxuu gashtay? A red Cape. Ee mujeda red cape. Haddaa maxaan ku eeda haddaad aragtid, waxa soo xiga waa noun, soo maha? Marka kan ma magac buu noqonaya? Kan waa maxay? Wuxuu qeexayaa kanuu qeexay. This wuxuu noqonaya adjective. Eeda waxay u socotaa kan bay leedahay, the cape. So kanna waa muxuu sheegaya? Inuu kan yahay guduudan yahay. This one eeda malaha, eeda waxa iskale capeka iskale. Ma fahamta walaali? Sababtoo ah adjective ee ma siina annaga, qeexaha ee ma qaato. Yaa walaalaysaa ogaada, just a nounka ayaa qaata. This is the cape, this is noun. Cape waxaa la dhahaa, isheeg, maxaa irahdaa, wax korka saa loogu soo daboolo oo qoorta hore maarata laga xiro oo aanan gacmo lahayn oo iska sii daysan ayaa la dhahaa cape. Laakiin haddaad garanaysa, maxaa la dhahaa, isheeg, Batman iyo maarata kuwaas superhero yaashaas maarata filimada dhigo oo bb waxay gashtaan oo kale, mujeedaa qoortay saa ku xiran. Marka hadday dabayshu qaad, geedku ka dabluulanaya hoos. It's called a cape. Yaa walaala, cape. I wore a cap to protect myself from the sun. The superhero wore a red cape. Ayuu ku labistay. A red cape ayuu ku labistay. Markasta walaale. Okay, halkana that trend became a fad last year. Halkan mujid waa last year. Laakiin maxaa dhahan last year? Last s h in la gelino, last year, last year, last year, last year, last, like s, I don't know, ch unbaa halka last marka laisku qabanayo, last year, last, last ayaad maqlaysaa, last year. Yaa walaal, marka last year haddaad taro iyo last year isku mid walaal, no worries. In fact, insha Allah, that trend means fashionkaasi became. Ereyga became waa past. Waa maxay become? Present waa this, waa the present become. Past waa became. Became a fad. Fad waa maxay? Wax markii hal mar soo baxaan marto lagu daato ayuu noqday. So fashionkaasi sanadkii hore muxuu noqday? Mid lagu daato noqday. Ma jeeda? Mid aad iyo lagu daato. Fad means wuxuu noqday, waa maxay? Waa magac. Wuxuu noqday mid lagu daatay ayuu noqday fashionkan. Muxuu any fashion ayuu noqon ku aragtay. Sometimes waxaad wiilashii surwaal isku dhegaan ay gashaan, marna surwaal hooska weyn la gashanayo, marba waxyaalo cusub aa soo baxo. Dhalinyarada, dadka markay yaryar maarta ay ku wada xaragoodaan markasta waa saas oo kale badanaa. Ayaga uun aad waxay isu bedelaan every 10 years. Waxaa fashionka inuu soo noqdo aad arkaysaa. That trend, fashionkaasi, became muxuu noqday a fad means wax lagu daato noqday sanadkan lagu sanadkii hore means waa hadda waa laga tegay, waa means hadda laguma daadsanaa. Markasta walaa waa sidaa, insha Allah ogaadaya. Last year waa maxay? Waa sanadkii ee lasoo dhaaf. Marka haddaad halkan fiirso, last year muxuu kuu qeexayaa? Wax lasoo dhaaf. Marka ficilkan maxaad arkaysa inuu yahay past, past, past. Markasta walaale, that trend, this is the subject. Waxaa la that trend, this is waa tilmaame. That kaas, trend means that. Marka halka waxaa laga wada wax soo tegay. That waxaa lagu tilmaamaya wax iida kaa fog iyo wax soo tegay, past. Markaste iyo wax markaa tilmaamayso kaa yara fog. Iyo halkan marka haddaanu ka hadlo, maxaan ka hadlaya? Wax soo dhammaaday. That trend, fashionkaasi, became muxuu noqday a fad. Muxuu ahaa last year? Wuxuu mid lagu daadsanaa ayuu ahaa. Markasta walaala, insha Allah. The colors started, macnaha midabadii, waxaa laga yaabaa shaati aad wadato midabo kala duwan leeyahay. Markaste midabadii started, maxay bilaabeen? To fade, inay titirmaan oo baaba'aan, after being, markay ahaayeen, in the sun, qoraxda, too long. Qoraxda markii muddo dheer ay lahaayeen, maxay noqdeen? Way titirmeen oo way baa maaragtay dharka markii intaad dhaqdo banaan ku horta qoraxda ku ilowda, waxaad arkaysaa meesha qoraxda aad ay kaga dhacday, waxaad arkaysaa dharkii inuu macnaha midabkiisii hore uu bedelmayo, uu yaro titirmaya arkaysa. That's called fade. Yaa walaale, the colors mujeeda ereyga the colors. Marka halkan mujeeda color, midabadaani. So this muxuu u taagan yahay? Kind of name. Hadda the colors, midabadaas baan ku leeyahay, mujeeda midabadaas ku leeyahay. Sometimes ereyga color wuxuu noqon karaa tilmaame, laakiin hadda muxuu ugu jiraa? Maadaama uu th raacsan yahay oo s-na qaatay, waxaan u as a noun baan hadda la xisaabina midabadaas. Ya started, mujeeda start, start, mujeeda marka ed marka wuxuu noqonayaa wax soo dhammaaday. Started, muxuu bilaabay, to fade means inuu titirmuu baabo, after being, kadib markuu ahaaday, in the sun, qoraxda. In the, mujeeda sun waa maxay? Waa magac. The sababta waxaad arkaysaa the-da waa jida the sun, qoraxda, too long, waqti aad iyo aad u fog. Yaa walaal, insha so labadaa maxaa ku baray? Fad, Fake. This waa maxay? Short. And this waa maxay? Long vowel. Iloobanaya short. What is still we're learning long and short vowel sound. Okay, I bought a new hat for my vacation. So I bought, anigu maxaan soo gatay, a new hat, koofiyad cusub, for, sababta for waxay sheegnaa sababta u socda, my vacation, macnaha fasaxaan u socdo, vacationka qaadan doono, fasaxaan aadi doono ayaan qoraxsan uga protective waxaan soo gatay koofiyad cusub baan soo iibsaday. Hat marka lagu dhaha maaha midda cape, way ka duwan tahay, in fact walaale, tan waa mid just wareegsan mujeeda, but the cape waxa midda hore usoo yara taagan tahay. Markasta walaal, anagu koofid baan dhahnaa, insha Allah. I, aniga, bought. Marka ereyga bought, past, this waa past, wax tegay. Kana waa maxay? Waa this is buy, waa present, buy waa present. So we're learning past now. Markaste I bought, maxay soo iibsay, a new hat. Marka eeda markaan maxaan ku dhaha, waxa soo dhow wuxuu yahay waa maxaa yidhahdaa isa magac. So ereyga newna waa maxay qeexay? This adjective muxuu qeexayaa? Inay koofida tahay mid brand new ay tahay, a new hat for my vacation, fasaxeeya, yeah. We should not hate others for their differences. We should not hate others for their differences. So we should not hate, annaga waa in aanu nicin, others means waxaa dadka laga hadlayaa, dadka kale, others kuwa kale, for sababta loo nacay maxay tahay? Their differences, macnaha kala duwanaansho aanu kala duwannaha, waa inaan u nicin dadka kale. Ya Soomaali haddaana aad baan ugu fiicannahay makaste dadku hadday annaga naga tirsaneen completely wayna nacnaa makaste, laakiin Ilaahay dadka ma naca, Ilaahay dadka ma naco, ma naco dadka. Laakiin annaga bini aadan haddaan nahay, hawl aan loo tirsanin baanu qabanaa makaste, wax aynu dantayna aynu ku lahayn baan dadka ku caynaa. Maxaa yeelay waxyaalo badan baa loo baahay in laga weynaado, laga caqliyeysto walaalay haddaan nahay. Marka waxaan dhan wayna wada taabanayaan, carruurtayna bay taabanayaan markaste. Marka please, please walaal, hala caqliyeysto. Nimadana haysta waa in layska tirtiraa. We should not hate, waa in aanan nicin, others, kuwa kale, for their differences. Halkan maxaa aragtaa? Their differences. So halkan their maadaama uu jamac yahay, maxaa idhahdaa nounkani differences ujeeda waa in aan halkan waxaad arkaysaa their. Their waa maxay? Waa jamac. So marka ereyga soo waana jamac hadaa, waa inaad dhahdaa s-kaasaa soo raaciya. Why? Because this jamac waay. Their difference ma dhahay their difference, their differences, their differences. Yaa walaala, insha Allah. I was mad at my friend for forgetting my birthday. Yeah, I was mad, maxaan u xanaaqsanaa? I was, maxaan ahaa? Mad, qof xanaaqsan, at my friend, saaxiibkay or saaxiibaday, for, sababta waxay, forgetting, iloobitaankii ay ilowday ama uu iloobay, my birthday, dhalashadayda. So anigu maxaan u xanaaqsanaa? Saaxiibkay ama saaxiibadayda ilowshihii ama ilowshihii uu iloobay dhalashadayda baan u xanaaqsanaa. Markasta walaalay. So yeah, subjectigii kan buu ficilkii wuu noqonayaa, fahanta? And this object. Ya walaal, insha Allah, always look the subjectigii, always waxa hawsha hayan baa oo ku bilaada most of the time, especially marka beginner aynu nahay. I was mad, was, maxaan ahaa? Mad, qof xanaaqsan, at my friend, maxaan u xanaaqsanaa? Saaxiibkay ama saaxiibaday. For my haddaana means waa aniga, you money, your money. My haddaan maqsho waa qofka hadlayaba iska hadlaya. My waa aniga, my friend qofkaan muxuu yahay? Ama anigu saaxiib ila yahay oo saaxiibaday ay tahay ama saaxiibkay uu yahay. Sababka so ma lagu soo kala saari karo English, friend, friend waa. For forgetting, ilowshihii, my birthday oo ku ilowday ama ay ku ilowday, my still ujeeda maa maxay? Aniga dhalashadeyda. Yaa walaahi, numberkaan arag. She made, ereyga made muxuu ka make? Make waa present, make present, made waa maxay? Past. She made, waxay samaysay, a beautiful, ujeeda ee waa maxay? Maxaa soo socdo? Waxaad arkaysaa in uu noun soo dhow yahay. Marka noun, a beautiful painting haddaan ku dhaho, maxaad arkaysa? This is waa qeex, qeexaya quruxda, waxay qeexaysaa painting. So ereyga painting waa maxay? Waa noun. A Beautiful. A sometimes a baa la a inaan a dhahna fiicnaa a afkaa bartay. A beautiful painting. Sababta maadaama ay furanta aan waxba soo xigin kaliyadan aqrin, waa inaan a dhahna afka a isugu dhahay. A beautiful painting macnaha painting waxaan dhihi karnaa wax la masawiray oo qurux badan. For sababta maxay the ujeeda still magac baa soo xigin ujeeda the art, for the art exhibition, for the art exhibition. Exhibition maxaa lahaa? Waxaa laga waxyaalaha oo maxaa yidhahda lasoo bandhigo sanadkii hal mar ama 6dii bilood. Meelaha waxaa jirta oo laysugu yimaado oo qof walba ma aragta wixii markaas uu iyada uu gadayo dadkas waa un business ahaan baa loo keenaa. Waa wixii way fiirsanayaa, qofkii raba uu ka iibsanayaa ama qofka advertise buu samaynayaa, maxaa wax hawsha uu qabto si aad u soo raacdo kaste. Waa business ahaan weya laisugu yimaado. Qof walba waa gallery oo kale, waa art gallery oo kale, qofka loo soo bandhig wuxuu soo bandhigayaa si qof walba wixiisa uu usoo dhigo, si qof kale u arko uu qofka dadkaas dhow ay soo ama adigu aad ka iibsato markaste. Maasha Allah, mararka qaarkood marka meelaha waxyaalaha badan free dadka sample dadka isu soo siiyaan, ma fahamtay? Marka every 6 month or one year waa la qabtaa, dhowr meelaa lagu kala qabtaa markaste. Marka saas waay. I was mad at my friend for forgetting my birthday. She made, subjectigii ficilkii ujeeda, she made a beautiful painting for the art exhibition. Yaa walaala, insha Allah. Marka casharka intaas ku keenaya. Next time we're going to take a little bit more ayanu qaadanayna haddii ala insha Allah. Before I can read one more time, please read with me. Let's read, okay? One more time. I wore a cap to protect myself from the sun. I wore a cap to protect myself from the sun. Yeah. The superhero wore a red cape. That trend became a fad last year. The colors started to fade after being in the sun too long. I bought a new hat for my vacation. We should not hate others for their differences. I was mad at my friend for forgetting my birthday. She made a beautiful painting for the art exhibition. Exhibition. Alright, walaalay, la socda casharka number 5. Okay? Ereyadii baan gelinaynaa sentenceyo haddii ala idhiya walaala, insha Allah.